Shirweyne aad u ballaaran uu uga furmay xarunta BDRC ee ku taal magaalada Garoowe ergadii u kicitimi lahayd shirka dib u heshiisiinta qaran ee lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka iyo shaqaalaha BDRC ayaa waxa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa shirkaasi goobjoogo ka ahaa guddigii dib u heshiisiinta qaran, xubnihii wakiilka uga ahaa gobolada Puntland ee ka yimid magaalada Muqdisho uu hogaaminayo Cabduqaadir Nuur Dirir. Waxaa shirkaasi aada loogu gorfeeyay muddo 3 cashaa isagoo soconaya, sida ay sheegeen hay-adda BDRC maamulkeeda, sidii ay isku baran lahayn ergadaas iyo sidii looga wada hadli lahaa nidaamka looga qaybgalayo shirka dib u heshiisiinta qaran.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما، فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا، إن الله يحب المقسطين. صدق الله العظيم. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka, maamulka iyo marti sharafka dhammaan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa labada aayadood inaan idiin fasiro. Diinteennu waa diin aynu ku wada dhalinay kulligeen oo aynu wax ka wada naqaan. Ma aha midaynu hadda isbarayno oo aynu wax badan ka rabno inaan ka ogaadno nabadda iyo nabadgelyadu faa'iidada ay leedahay. Labada aayadood baan doonayaa inaan fasiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi kariimka ah: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo muslimiinah ay diriraan, fa aslixuu baynahumaa, heshiisiiya. Fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa, hadday qolo heshiiska diiddo oo ay yacni dagaalkii ama dhibtaan sii wadayna ay yidhaahdaan, faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Soo ma arkaysid? Middaas dhibta diidday isugu tago oo ilaa ay u hoggaansanto. Fain faa'at fa aslixuu baynahumaa, haddii ay hoggaansatana markaas kadib waxa weeye sulx sameeya. Wa aqsituu, ina allaha yuxibu almuqsitiin. War cadaaladda ha ka teginina iyo garsoorka. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa garsoorka iyo cadaaladda sameeya. Inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Fa aslixuu baynahumaa, sulx ka shaqeeya dhexdooda ah. Halkaas marka waxaad arkaysaa muslimiinta markaad taariikhda dib u fiirisid, weligood muslimiintu waa dagaalami jireen. Dagaalkaas ama ha noqdo mid siyaasadeed, ama ha noqdo mid maxaan ku rahay waxyaabo kale salka ku haya, ama ha noqdo mid maamul iyo xukun ah. Weligood muslimiintu dagaal bay ku jireen, xataa al'aanna waa dirirayaan, waana diriri doonaan. Laakiin makhrajka lagaga bixi karaa waxa weeye oo keliya in la heshiiyo oo wax dadka isu keeni kara la isugu yimaado oo nabadda la wada fahmo oo aynu maxaanku idhahdaanay ka shaqayno si aynu sidaynu u noqon lahayn dad muslimiin ah oo dowlad leh oo calan leh oo ku tamatuca nabad iyo barwaaqo oo cibaadaadkooda iyo shareecadii islaamka ku dhaqma oo noqdo dad mu'miniinoo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana u dhow, adduunyadoodiina hagaajiya, noqdana sida adduunka maanta aynu nahay inaynu ka baxno oo aynu noqonno dadkii saynu ahaan jirnay adduunka u ahaan jirnay. Sow ma arkaysid inaynu Afrika oo dhan martigelinno ayaynu sidaasaynu ahaan jirnay. Ilahay idinkii sidii oo kale inaynu iyo si ka wanaagsan inaynu dib ugu noqonno. Ergadiinnana waxaan Ilaah ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwii ku guulaysta hawsha ay wadaan oo Soomaaliya sabab u noqda inay nabad ka dhaliyaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Generaal Maxamuud Xirsi Muuse Xirsi iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Xasan Daahir Maxamuud iyo guddoomiyaha wafdiga inuu ka yimid Muqdisho iyo dhammaan ergada ka soo qayb gashay shirkan oo aanu rajaynayno inuu si wanaagsan inuu ku dhammaado. Danta aanu leenahay aanu isugu yeernay annagu shirka inaan qabanno waxaa weeyaan berri iyo saa dambaynu si fiican u wada joogaynaa ee uga wada hadli doonaa insha Allah. Waxaa weeye marka u horreysa horta manaa isbarataan, idinku isu timaadaan, meelo kala duwan baa ka timaadeen.
Min magaalada Buuhoodle ilaa bari meesha u dambaysa, ilaa dhinacan Gaalkacyo sawdkeeda ka timaadeen. Marka inaa isbarataan oo isbarataan oo isu timaadaan oo is aqoonstaan bay noo tahay marka u horeysa sababtaan isu yeernay. Midda labaad oo aanu isugu ken yeernay waxay ahayd inaan dowladda Puntland iyo idinku aanu maxfalkaan idiin samayno, madaxweynuhuna dardaarankiisii iyo khudbadiisii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna ay idin siiyaan. Midda saddexaad waxaa weeye in tiimka ka socda ama wafdiga ka socda iyo idinku inaa isbarataan, wada shaqaysaan, heshiisaan, idinkoo wada heshiisoo wax is afgartay dhammaantiin, dowlad goboleedka Puntland iyo guddiga Muqdisho ka yimid iyo idinkuba, halkaas in arrintii lagu soo gabagabeeyey. Labada maalmood oo soo socdaba insha Allah baan si fiican uga hadli doonaa. Haddana intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Wararkayga aniga waa ii dambayn doonaa iyo duruustii haddii Alla idmo aynu wada qaadan lahayn. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Waxyaalihii shirkan aynu u soconno laga rabo oo ah sidii nabadgelyo loogu samayn lahaa. Saaad u ogteen, reer Puntland weligood waxay ka shaqayn jireen nabadda bay ka shaqayn jireen. Maantana diyaar waxaanu u nahay inaynu ka shaqayno sidii nabadgelyadaa loo heli lahaa. Walaalaheen baad u tegi doontaan. Anigu waxaan joogay kii Nairobi iyo wax baan badi joogay. Weligeen waxaynu ka talinaa innagoo dhan sidii nabad loogu soo celin lahaa weli magaalada Xamar. Hadda meelihii kale waaba roonroon yihiin, laakiin sidii magaalada nabadda ama dadka laysu fahamsiin lahaa. Maanta waa mahadilah intaasoo isim inay diyaar yihiin iyo odayaal iyo culamaa raggaan u jeedo iyo waxgarad in ay aadayaan meeshii shirkana u diyaar yihiin. Annagu diyaar haddaynu Puntland nahay, wixii awood ah iyo wixii tala ah diyaar baanu ula nahay shirkaa dib u heshiisiinta inuu hirgalo, waana rajaynaynaa. Haddana haddee marka su'aalaha iyo waxaas horta waxay ahayd inay hadlaanin qoladii ka timi Xamar ama wafdigii madaxdoodii. Annagu waa ognahay. Marka kabacdina wixii su'aalo iyo sidii arrintan baynu ka wada hadli doonaa. Xasan oo guddiga diyaarinayana isagaa hadalkiisa odhanaya. Midda keliya aanu idiin sheegayna waxa weeye, annagu diyaar baanu nahay in nabaddaas laga soo shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa inaad doorataan dad hadli kara, odhan kara wixii aynu Puntland oo ah nabad sidii loo heli lahaa, tanaasulaad in loo sameeyo wax kasta sidii nabaddaas lagu gaari lahaa. Waxaan idinka rajaynayaa rag fiican oo haddee inaad guddiga aad dooranaysaanna ay yihiin gud laga sii shaqeeyey, lagu heshiiyey, aan laysdaba ordina. Guddiga aad doorataan